Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday diyaaraddii ugu horreysay dagaalka uguna weyneyd oo ah nooca aan duuliyaha lahayn iyo dhowr mashruuc oo ah kuwii ugu horreeyey oo ay daah rogtay Turkiga warshadaheeda difaaca ay ku jiraan drones iyo maraakiibta diyaaradaha qaada. Macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warbixin shaaca ka qaadaysa in in ka badan 400 oo haween ah oo Soomaaliyeed ay dhibano u yihiin kufsi lagula kacay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay sare u kacday 80% tacdiyada ka dhanka ah dumarka Soomaaliyeed ee kufsiga ah, taas oo lagu tilmaamay tiro abuurtay qayladhaan weyn dunida. Laba wakiil oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa arrintani ku qeexay mid argagax leh kadib markii xogayaha guud loo gudbiyey laba warbixin oo dhowaan laga sameeyey Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh isku dhacyada Soomaaliya in sida ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan tacdiyadani, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen wakiilada gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta iyo isku dhacyada hubaysan. Labadan warbixin oo ay soo diyaariyeen wakiilada ayaa la diiwaangeliyey sanadkii 2020-kii 400 oo haween ah oo u badan gabdho oo dhibanayaal u ah tacdiyada isugu jira kufsi iyo xadgudubyo kale oo la xidhiidha jinsiga. Tiradani waxay muujisay in uu jiro sare u kici weynaa 80% marka la barbardhigo sanadkii 2019-kii. In ka badan 100 kiis oo tacdiyada kufsiga ah waxay Qaramada Midoobay ay xaqiijisay afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka 2021-ka. Dadka falakani geysta waxay intooda badani ay ka faa'iidaystaan gabdhaha u nugul oo ku jira xeryaha barakacayaasha, iyaga oo bartilmaameedsada marka xeryaha ay ka soo baxaan si ay u doontaan shaqooyin ay u raadsadaan nolol maalmeedkooda. Warbixintani Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay sare u kaca naxdinta leh ee tacdiyada jinsiga in ay sabab u tahay xaaladda amni darro ee ka jirta Soomaaliya. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ku qotoma hardanka lagu jiro doorashada iyo isku dhacyada beelaha oo salka ku haya muranka dhulka, ayaa lagu sheegay. Intaa waxaa dheer, sida lagu xusay bayaankani, hakadka la geliyey hawshii amni iyo cadaaladda, halka cudurka safarka ahna uu sidoo kale ay ku dhinteen howlihii waxbarashada iyo adeegyadii kale ee asaasiga ahaa. Kiiska kufsiga oo ay ku lug leeyihiin, siday sheegeen dhinacyo badan oo xataa ay ka mid yihiin dagaalamayaasha iyo dowladdaba, sida lagu ogaaday warbixintani ay diyaarisay Qaramada Midoobay. Inta badani kiisaskan dadka tacdiyada geystay lama yaqaano, arrintaasina waxay meesha ka saaraysaa in la ciqaabo dambiilayaasha, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Labada wakiil ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xusay in 15% ka mid ah tacdiyada kufsiga iyo xadgudubyada la xaqiijiyey ay geysteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo booliiska labadaba iyo weliba sidoo kale ciidamada maamul goboleedyada ayaa geystay kufsi iyo tacdiyo kale oo la xidhiidha jinsiga oo ka dhanka ah dumarka iyo carruurta, ayay sheegtay Qaramada Midoobay. Wakiilada gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in tallaabo muuqata ay ka qaato si looga hortago xadgudubyadani ee ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Waxayna Qaramada Midoobay ay diiradda saartay muhiimadda ay leedahay in la raaco qorshihii 2012-ka ee ku saabsanaa joojinta askariyeedda carruurta iyo geedi socodkii 2019-kii ee lagu qeexay farsamada looga hortegayo tacdiyada jinsiga ee lagu beegsado carruurta. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ay ku boorisay Qaramada Midoobay inay la timaado qorshe ay uga hor istaagayso tacdiyadani ee ka dhacaya meelaha ay ka jiraan isku dhacyada. Warbixinada kale ee dunidana, shirkadaha difaaca Turkiga ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo Baykar ayaa shaacisay macluumaad cusub oo ku saabsan soo saaridda diyaaradaha droniska ah oo noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda oo aan cidi wadin. Warbixintani oo Jimcihii ay daabaceen warbaahinta difaaca, gaar ahaan iyadoo markii ugu horreysay lagu daabacay wargeyska wararka difaaca ee Defense News, sidoo kalena ay daabaceen warbaahinta dalka Turkiga oo uu ka mid yahay wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa Turkiga oo taageera dowladda, Ayaa shaaca ka qaaday warbixinta laga soo xigtay madaxa warshadaha difaaca, gaar ahaan shirkadda Baykar oo soo saarta droniska Turkiga. Diyaaradani aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo Bayraktar TB3 waxay ka weyn tahay kana awood badan tahay diyaaradda droniska ee hadda uu haysto Turkiga oo ah Bayraktar TB2. Madaxa shirkadda Baykar, Selçuk Bayraktar, oo ka qaybgelayay shirweynaha duulista hawada oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Duulista Hawada ee Turkiga ee Gebze, ayaa shaaca ka qaaday sawirka mashruucani diyaaradaha dagaalka. Selçuk Bayraktar oo sidoo uu yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaar ka mid a diyaaradahan dagaalka oo aan cidi wadin oo laga leeyahay dalka Turkiga oo la filayo inay samayso duulimaadkeeda ugu horreeya sanadka 2023-ka. Sababta ugu weyn ee Turkiga u soo saarayso diyaaradahani droniska ah ee awoodda badan ee aan cidi wadin oo awood ahaan u dhiganta diyaaradaha dagaalka ee jet ayaa ah inay kusoo degaan markabkii ugu horreysay ee Turkiga uu dhisayo oo diyaaradaha xambaara. Madaxa shirkadda Baykar, Selçuk Bayraktar, ayaa sharaxay in markii Turkigu uu dhisayey diyaaradaha droniska ah ee Bayraktar TB2 oo hadda ay isticmaasho Turkiga ay u sameeyeen baalal waaweyn, sidaa darteedna ay noqotay in wax laga bedelo droniska Turkiga si ay ugu soo degaan markabkani. Diyaaradaha cusub oo hubaysan ayaa culayskoodu waxay noqon doonaan inay qaadaan culays u dhiganta 1450 kilogaram, waxayna awoodi doonaan inay duulaan 24 saac, sida lagu sheegay xog warankani ee ay soo bandhigeen warbaahinta Turkiga. Intaa waxaa dheer, diyaaraddan droniska ee Bayraktar TB3 waxay awoodi doontaa inay ku duusho hawada ugu sarraysa, baalasheeduna way laamayaan marka ay saaran yihiin markabka. Waxaa la qorsheeyey in TB3 tijaabada ugu horeysa ay hawada gasho 2022-ka. Selçuk Bayraktar, madaxa shirkadda Baykar, ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradda MIUS oo ah diyaarad dagaal oo aan duuliyo wadin oo hadda ku jirta nashqadda ee dhisidda ay ka barbar shaqayn doonto diyaaradda Bayraktar TB3, waxayna labadaba ku degayaan markabka Turkiga oo lagu magacaabo LHD Anadolu. Nooca diyaaraddani oo loo soo gaabiyo MIUS waxaa la qorsheeyey in si lamida ay duusho 2023-ka. Markabkani diyaaradaha qaada ee Turkiga ee LHD Anadolu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qaado ilaa iyo 30 ilaa iyo 50 diyaaradood oo ah droniska Bayraktar TB3. Sida laga soo xigtay Selçuk Bayraktar, diyaaradani dagaalka ee aan duuliyaha lahayn waxay awood u yeelan doontaa tallaabooyin horumarineed oo military oo aad u tiro badan, sida weerarada istaraatiijiga ah, taageerada hawada, weerarada ee loo adeegsado gantaalada, xakamaynta difaaca hawada iyo burburinta difaaca hawada ee cadowga. Diyaaradda cusub ee droniska ee Turkiga oo u dhiganta diyaaradaha jet waxay awood u yeelan doontaa inay ku dhaqaaqdo oo ay gaadho xawaare dhan 800 oo kilomitir saacaddiiba. Madaxa Baykar sidoo kale wuxuu sheegay in Turkiga oo dadaal ugu jiray inuu soo saaro diyaaradaha jiilka shanaad oo qaadan kartay 15 ilaa iyo 20 sannadood ay tahay sababta Turkigu ay u doorbiday inay soo saarto diyaarad dronis ah oo aada u weyn, waxayna Turkigu ay xoogga saarayaan inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee soo saarta diyaarad dronis ah oo awood badan oo ay weheliyaan sirdoonka macmalka ah. Tani waxay ka dhigi kartaa Turkiga mid ka mid ah waddamadii ugu horreeyey dunida oo ku guulaysta in wax laga bedelo diyaaradaha droniska ah ee UAVs, islamarkaana loo bedelo diyaarad ah jet oo ay qaadi karaan maraakiibta dagaalka.